Maamulka degmadaasi Dararweyne ee gobolkaasi Sanaag ka tirsan ayaa kulan saxaafadeed ay qabteen waxay kaga hadleen xaaladda degmadaasi Dararweyne, weliba xaalad biyo-la'aaneed oo ka jirta degmadaasi Dararweyne. Waxayna maamulku ay baaq u direen cid kasta oo kasoo qayb qaadanaysa biyo-la-aanta ka jirta deegaanadaasi, gaar ahaana xukuumadda Somaliland.
The water is a life, ama water ama life is a water. Noloshu waa biyo ama biyuhu waa nolosha. Halkan aafada ugu xun horta maanta ka taagani waa biyo la'aan. Iminka maanta waxaa timi degmadan bood ama laba waxaan dhaamin boodii magaalada gudaheeda, iska daa degaankii kale iyo tuulooyinkii kale iyo miyii dadkii kale reer guuraaga ahaye, magaalada ma kafin karaan laba bood iyo 13 iyo 40. Intaa kadib waxaanu ka codsanaynaa haddaanu nahay maamulka degmada xukuumadda Somaliland, siba wasaaradda biyaha, deeqbixiyayaasha caalamiga ah, inay la soo gaadhaan kaalmo degdega degdega oo weliba biyo ah, waa daruurigii nolosha. Biyo la-aantu waxay gaadhay heerkii ugu sarreysay. Xoola marka laga tago, dadkii baa ku sugan arrin serious ama khatar ah in dad bini aadana laga soo sheego inay ku dhinteen, harraad ugu dhinteen ayaa ka dhici ayaa aanu ka baqaynaa deegaankan haddaan Ilaahay ama raxmad u shubin ama dadka islaamka ee bini aadanka ahi aan la soo gaadhin waxay u awoodeen ama kari karaan.
Biyo la'aan darteed meesha ka jirta in hay-adahan deeqbixiyaasha iyo dowladduba ay biyo dhaamis horta kuwa xoolaha joogan oo kuwa dadka ka sameeyaan degmada. Taa weeye si dadku uu helo biyo. Ka labaad aan gudbinaya waxay tahay, deegaanka waxaa iskaga noola barakacyaal badan oo ay soo waxyeeleeyeen abaarihii, kuwa colaadii wax soo yeeleeyeen iyo kuwa waktigan roob la'aanta iyo ayuxuba kaceen xoolahoodii yaraa la soo cararo kusoo xariistay deegaanka si ay dee meelahan maxaasiista uga loqdaan. Marka waxaanu ka codsanaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, weliba wasaaradda kaydka qaranka, wixii ay ku taageeri karaan.
Biyaha halkan soo gaadhaa waxay ka yimaadaan magaalada Ilad oo degmada Dararweyne u jirta 110 kilomitir, waana biyo qaaliya. Foostadu waa $6. Badankana lama helo. Dadka badankiisuna 75% ma tahli karaan $6 ee foostada ah. Wasaaradda horumarinta biyaha, hay-adaha deeqbixiyayaasha caalamiga ah, iyagana waxaan ka codsanaynaa iyo hay-adihii ballan qaadayba inay biyodhaan la soo gaari doonaan degmada Dararweyne iyo jiidaheedaba. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu ka codsanaynaa iyagana inay si degdega ula soo gaadhaan maatooyinka iyo dadka jilicsan. Baahida biyo-la-aanta waxaa noo raaca wakhtiga adkaanta iyo xoolaha ummadda ka hayaamay. Dadku waa dad ay saameeyeen abaaraha iyo abaarihii dhacay iyo colaadii iyo barakacyaal badan oo jiidaha degan. Waxay u baahan yihiin raashin. Hay-adda kaydka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qarankaba waxaanu ka codsanaynaa in dadkan jilicsan lala soo gaadho raashin iyo biyoba.
Axmed Maxamed Cilmi, telefishinka Bulsha TV, Dararweyne.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.